Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, nabad iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Wacan oo wanaagsan marka xiga saaxiibada iga daawanaya aaladda Facebook meel walbay dunida ka joogaan, iyo weliba saaxiibada iga daawan doona YouTube-ka iyo weliba qaybaha websaytyada hadduu Alla idmo. Barnaamijkeennan xiisaha badan ee aan caawa idiin hayo ayaa waxa uu ku taxalluqaa baarlamankii soo haray ee ka soo horjeeday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Cali Khayre, oo ugu dambayn arrin aad u foolxun ay soo wajahday xaggooda markii loo eego, laakiin waa arrin aad u guul ah oo soo wajahday markii loo eego xagga shacabka. Xukuumadda dowladda federaalka baarlamankii ka soo jeeday ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Haddaba muxuu yahay khilaafkaasi soo kala dhex galay xukuumadda? Maxay ku heshii waayeen? Dantoodii hore maxay ahayd? Maxaana kalifay wakhtigan khilaafka inuu yimaado? Ma dhabbaa in ay soo baxday arrinkii ahaa mar haddii dowladda federaalka ay tahay dowlad imika shacabku ay garab taagan yihiin, guushoodu inay tahay mid markii horeba ahayd mid ay isku garabsadeen arrin kooban oo aanan waafaqsanayn nidaamka dowladda iyo nidaamka baahida shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan? Haddaba qodobo xiise badan oo ku salaysan amuurtaasi iyo sir hoose ayaan idin hayaa dhammaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan sugaynaa saaxiibada kale ee na soo gaaraya. Soo dhowaada mar kale. Waxaa kaloo muhiim ah fikradihiina inaan akhriyo, commentskiinana aan soo bandhigo hadduu Alla idmo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa jiray in arrimihii ugu dambeeyey ama siyaasaddii ugu dambeysay markii dib loo eego khilaaf xooggan ay xukuumadda kala dhexeeyey. Hase yeeshee kalfidhigii maanta ayaa wuxuu noqday mid aayihiisu uu noqdo in xildhibaanadii soo haray khilaaf qudhoodaba uu soo kala dhex galo. Maxay marka hore ku heshiiyeen? Maxaana kalifay wakhtigan iyagu inay isku khilaafaan in ra'iisul wasaaraha xilka laga tuuro hornaanta sanadka soo socda 2018? Aaway rajadii ahayd 15-ka Julaay in ra'iisul wasaaruhu xilkiisa uu wey doono? Maxayse tahay rajada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabeen baarlamankaasi? Maxaana uu ahaa khilaafkan sababay in baarlamankii ka soo horjeeday mudane Xasan Cali Khayre dhammaantoodba iyagu ay isqabqabsadaan? Sir baa jirto oo lagaa daboolay, xog baa jirto oo aadan ka warqabin. Dhammaantiinba muhim ayay ii tahay. Waxaan aad u salaamayaa boqoradda Banaadir iyo weliba howlwadeennada kale oo iminka iga hor muuqda sida Mustafa Karama, Sacdiye Cabdilaahi iyo weliba Cabdirisaaq Cabdi, Cabduqaadir Cabdilaahi iyo dhammaanba dhammaantiinba meel walba ood joogtaan fikirkiinana waan soo dhaweynaya. Haddaba Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa ayaa waxaa jiray in baarlamanka dowladda federaalka badankood ay u gurbaantumayeen sidii xilka looga qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisuna ay burburi lahayd 15-ka bishan aynu ku jirno ee Luuliyo 2017. Khilaafkii wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa. Tirada baarlamankii markii hore ka soo horjeeday ra'iisul wasaaruhu waxay gaarayeen ku dhowaad 200 oo baarlaman ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa isdhintayoo 80 baarlaman ayaa soo haray. 80-kii saakay waxay soo xadireen goobtii madasha. Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala socda gobollada waddanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu joogay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ah xudunta waddanka Soomaaliya, mar haddii isaga gobolkiisa marti loo ahaa. Haddaba kulankii markuu dhacay kadib waa la isqabsaday. Maxaa meesha ka dhacay? Maxayse dadku ka rajaynayeen? Aaway rajadii shacabka Soomaaliyeed ma soo baxday? Ma jirtaa in markii hore shacabku ay mar walbaba la dagaalamayeen baarlamankani? Haddaba waa la iskhilaafay intii aan ra'iisul wasaaraha la gaarin. Maanta waxaan idin bari doonaa oo aad baran doontaan sababaha ku kalifaya baarlamanka mar walba xukuumadda in ay tuuraan hadduu Alla idmo. Waana sirta imika isku dirtay oo guusha weyn u soo hoyda xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo aad moodo xukuumaddu inay tahay mid dowladda iyo dhammaantaba shacabkuba ay u wada ducaynayaan. Haddaba sirta hoose ayaan idin hayaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horaantii isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigeen in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka soo bixi weysay natiijadii loogu baahnaana ay imaan waayeen. Waa sida ay aaminsan yihiin baarlamanka. Waxaa lagu eedeeyey in xukuumadda Xasan Cali Khayre aynan ka soo bixin natiijada dowladda federaalka loo igmaday. Waa sida ay baarlamanku aaminsan yihiin, iyagoo ka duulaya in qayb ka mid a baarlamankaasi qabiiladooda aan la siinin wasiiro ay markii hore doonayeen. Qaarkood ayaa waxay ka gadoodsan yihiin inay rajo ka qabeen in ay noqdaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qaar baa doonayay in ay wasiiro helaan, laakiin nasiibkoodii wuxuu saamaxay oo qura ah in ay baarlaman keliya ay ku ekaadaan. Arrintaasi waxay dhacday in kor loo sii qaado. Haddaba aan dibka xusuusiye, baarlamanku markay ansixiyeen xukuumadda Xasan Cali Khayre waxa ay galeen fasax muddo soconayay. Fasaxuna waxa uu gaaray heer ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku maqnaadaan in muddo ah ee dalka Kenya oo ugu horeeyo guddoomiyihii baarlamanka. Waxaa laga soo degay garoonka diyaaradaha runtii bishan aynu ku jirno, iyadoo isbuucan imika gabagabada marayana ay qayb ka ahayd wafdigii ugu ballaarnaa. Waxaa soo gaaray guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya oo aad moodo inuu ka degayo waddan ka tirsan qaaradda Yurub, oo aad moodo inuu ka degayo waddan ajnabi, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Haddaba garoonka markuu kasoo degay guddoomiyaha qudhiisa wuxuu halbowlo u ahaa baarlamankii doonayay inay ka saaraan xilka ama xilka ay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Haddaba isla maalintii ay yimideen ayaa khilaaf uu yimid. Waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha kulan uu la qaatay qaybo ka mid a baarlamanka inay doonayaan saami dhaqaale oo ay isaga bixiyaan deyntii hoteelada Nairobi. Ko waxay doonayaan baarlamanka ku dhisa in uu ra-iisul wasaaruhu u hoggaansanaado qaybo ka mida wasiirada, in xilka laga qaado loo dhiibo qaybo ka mid a wasiirada ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay halbowlo u noqon karayaan. Xasan Cali Khayre oo ku tiirsan maskax islamarkaana aan ugu yeero ra-iisul wasaare maskaxda u saaxiiba oo aqoontiisuna ay dhammaystiran tahay ayaa wuxuu dhammaan gaashaanka u daruuray qaybo ka mida baarlamankaasi oo ku doodayey in beesha Hawiye ay waayeen xilalkii ay u qalmeen. Baarlamankaasi ayaa ra-iisul wasaaraha hordhigay iyagoo ilowsan in ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu ka soo jeedo beelweynta Hawiye. Waxay u sheegeen in ra-iisul wasaaruhu marnaba uunan u hogaansanayn amarada, waa sida ay aaminsan yihiin baarlamanka qudhoode dadka soo halgamay oo ay ula jeedaan baarlamanka dowladda Soomaaliya qolada aaminsan in Soomaali ay kala dheer tahay dhanka qabiiladana ay ku kala horrayso. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray isagoo kaashanaya maskaxdii aan ugu magacdaraya nin maskaxda aqliga u saaxiiba, ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray awooddii ballaarnayd ee baarlamanka. Waxaana ugu horrayntiiba khilaafka uu soo food saaray baarlamankii ugu horreeyey tiradoodu ay ku dhoweyd ilaa iyo 200. Waa la wada sheekaystay. Ra-iisul wasaaraha hoosa loo weydiiyey, waxaa lagu yidhi miyaanan u qalmin annagu in nala eego? Waxay dhacday inuu dib ra-iisul wasaaruhu kelmadiisa u tixraaco, waxaana lagu saleeyey ama lagu yidhi wax walba uu jiro waxaa lagu arki doonaa markii la hortago golaha baarlamanka. Haddaba baarlamankii markii la hortagay kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku guulaystay in uu ka badbaado seefta oo lagu waday maanta oo 8da bisha in lagu dhawaaqo, xukuumadduna ay 15ka bisha dagaalka lagu bilaabo, islamarkaana gabagabada bisha aynu ku jirno ra-iisul wasaaruhu xulka u waayo. Hase yeeshee khilaaf baa halkii ka yimid. Baarlamankii ayaa waxay kusoo hor bandhigeen kulankii maanta kalfadhiga uu madaxweynuhu furayey in ay sameeyaan riwaayad loogu magacdaray ciddii kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay mari doontaa waddada sharciga, taasoo ka nixisay xukuumadda mucaaradkeedii. Waxaana dhacday in baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaybtii ka hartay oo gaaraysa 80ka qof ay isku khilaafaan haddii ra-iisul wasaaraha la tuuro lacagta la qaadanayo. Bal ifiiri, waxaa la isku khilaafay haddii Xasan Cali Khayre meesha ka baxo lacagta la qaybsanayo cidda loo badinayo. Beelweynta Raxaweyn waxay yidhaahdeen annaga ayaa naloo badinayaa. Kuwo Hawiye waxay soo jeediyeen iyaga in loo badinayo. Qaybo ka mida baarlamanka ka soo jeeda Puntland ayaa iyaga qudhooda waxay soo jeediyeen in loo badiyo dhaqaalaha la helayo markii ra-iisul wasaaraha xilka uu waayo. Waxaa laysku khilaafay lacagtii xilka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isla lacagtaasi waxay kaliftay in shacabkii ducadii ay ducaynayeen Rabbi uu aqbalo.
Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo aan la xiriiray kahor intaan barnaamijka furin ayaa waxay ii sheegeen in baarlamanka xooggiisu uu yahay beelweynta Raxanweyn oo inta badan dhaliilsan wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo weli wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay kaloo ay beelweyntani ay gadaal ka riixayaan qaybo ka mid a wasiiro uu horay guddoomiyaha baarlamanka Mudane Jawaari oo ku soo bandhigay, horeyna uu sheegay in uu doonayo inuu ku darsado golaha wasiirada, hase yeeshee ay yagleeleen ama ay tuureen xukuumaddan ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dadka diidana uu ka mid ahaa. Waxaa dhacday in beelweynta markii amuurtaasi lagula dhaqmay ayay waxa ay go'aamiyeen in ay hormood u noqdaan baarlamanka iminka kasoo horjeeda. Waxaa kaloo gaashaanka lagu dhuftay qaybo ka mid a baarlamanka oo saluugsanaa maamulkii Hirshabelle oo kasoo jeeday gobolka Hiiraan, oo iyaguna noqday kuwa iminka isku khilaafay dhaqaalaha laga helayo ra-iisul wasaaraha markii la tuuro ee markii horeba loo aasaasay si looga hortago jiritaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd. Hase yeeshee arrintii ugu qosolka badnayd ee soo food saartay ayaa waxay ahayd markii guddoomiyaha baarlamanka qudhiisuba uu ra-iisul wasaaraha weydiiyey su'aal yaab leh. Tolo maxay tahay su'aashaasi? Goordhow iga dhegeyso. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka weydiistay in qaybo ka mida wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo si loo khafiifiyo mooshinkan xawliga ku socda ee la doonayo in xukuumadda laga takhaluso. Waxay kaliftay in Jawaari su-aashaasi jawaabteeda looga dhigay inuu ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay inuu dhagaysto cod walba oo ka imaanaya shacabka iyo golaha baarlamanka. Waxayna kaliftay in iyaga qudhoodaba su-aashu ay ku noqotay oo ku salaysnayd in ra-iisul wasaaruhu uu ka jawaabi doono dhammaan su'aalaha quseeya amuuraha noocaasi oo kale ah. Waxayna arrintii kaliftay in markii lasoo bandhigay qaybo ka mid a baarlamanku ay ka dhaqaaqaan kuraastoodii oo ay baarlamanku koramkii loogu talagalay uu aad u nusqaamo. Isla markii ra-iisul wasaaraha go'aankiisu markuu ku adkaystay kadib ayaa waxaa dhacday in qayba loo qaybiyo laba qaybood oo baarlamanka qayb ka mid ah ay codsadeen in loo dhigo mooshinka hadduu Alla idmo 18-ka oo aan ula jeedo 2018 sanadka soo socda, iyadoo loo dhammaystirayo muddo sanada, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxayna ugu dambayn kulankii baarlamanka uu noqday mid ra-iisul wasaaraha guusha koowaad uu ku qaato, iyadoo xukuumaddu iminka ay tahay mid xor ah oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ducadoodii ay u hirgashay. Haddaba hadduu xornimadan iyo golaha baarlamankani ay khilaafkooda uu sii socdo, waxaa meesha ka baxaya rajadii ugu horreysay oo ahayd in xukuumadda lagu bedelo xukuumad gacan ku ramisa oo inta badan aanan waafaqsanayn nidaamka guud. Sirta hoose ogow, mooshin walboo la dhaliilayo ma aha xukuumad nacayb ee waxa weeyaan qaranka Soomaaliya oo yagleelma ayay inta badan arrinkooda uu ku saabsan yahay. Haddaba guulaha muuqda ee dowladda Soomaaliya ee ka gaadhay kulankii baarlamanka maanta ayaa waxa ay sababtay in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho dhammaantoodba ay wada qaataan xarigga koowaad oo ku salaysan xukuumad dhammaystiran iyo weliba guulaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hadalladii ugu cajiibsanaa ee maanta la isla dhex marayay magaalada Muqdisho ayaa ahayd xukuumad toostay cidi kama hortegi karayso, ra-iisul wasaare ummadda daacad u ah waxay qayb ka tahay ra-iisul wasaare diyaar u ah inuu ummaddiisa u hago nidaamkii rasmiga ee loogu talagalay. Hadday xayndaamkan guusha koowaad ay noqoto, waxaa meesha ka sii baxaya oo noqonaya hal bacad lagu lisay dadaalkii ku salaysnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka laabto go'aamihii ahaa in uu bedelo golaha wasiirada imika Isagoo uu hogaaminayo. Haddaba baarlamanka ayaa waxay qayb ka noqonayaan astaanta rasmiga ay ku aadan sidii baarlamanka uu noqon lahaa mid ku salaysan baahida shacabka Soomaaliya. Haddaba Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaare aqli u saaxiiba ayaa waxa uu xukuumadda markii uu qabtay iminka laga jooga ku dhowaad ilaa iyo 5 bilood, iyadoo aynan u dhammaan 6dii bilood, ayaa waxaa kacdoonka ugu ballaaran ay kasoo food saareen dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha u arkayey inuu yahay mid aanan haysan nidaamka federalismka, oo ay ula jeedaan inuu ra-iisul wasaaruhu tixgelin u hayn dadka awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, khaasatan koonfurta, oo ra-iisul wasaaruhu iska indha tiray. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu eedeynayay oo eedeyntiisa qayb ka ahayd in ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu aamini waayey awoodda ballaaran ay leeyihiin beelweynta Hawiye oo inta badan ka noqday gudaha koonfurta Soomaaliya beelaha tirsamaa ee inta badan aanan helin awooddii markii hore loo aqoonsanaa. Beelweynta Hawiye ayaa sidoo kale waxay ku saleeyeen ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo horjeedo, taasoo maanta beenowday dhisitaanka Banaadir State, kadib markii guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan rahde, Mudane Taabid, uu ka hor sheegay baarlamanka hortiisa in la doonayo in maqaamka magaalada Muqdisho loo caddeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi ay fudayd iyo weliba deganaan u noqotay baarlamankii markii hore ra-iisul wasaaraha ku dhaliilsanaa inuu diidan yahay maqaamka magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiye Taabid ayaa waxa uu ugu horrayn xaqiijintiisii ugu horraysay ay noqotay in markii uu hordhigay shacabka ku dhaqan ama baarlamanka hortiisa, waxay noqotay mid markaasi ugu horrayn baarlamanka kala jibiso oo weliba khilaafkan sabab u noqotay. Marka laga soo tago dhaqaale raadinta baarlamanka, ayaa baarlamanka badankood wuxuu cadowgooda ku salaysnaa in ay ra-iisul wasaaraha kala xisaabtamaan amuurta ku aadan dhisitaanka Banaadir State. Sidoo kale baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay markay maqleen in Banaadir State la yagleylayo, waxaa nusqaamay weerarkii markii hore lagu hayay Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Haddaba guusha koowaad waxay noqotay in xukuumaddii kaalinteedii ay heshay, waxaana lagu rajo weyn yahay hadduu Alla idmo haddii maqaamka gobolka Banaadir ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay xaqiijiyaan in meesha ay ka baxayso hadalkii ku salaysnaa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay kasoo horjeedaan jiritaanka Banaadir State oo inta badan cara ku beertay shacabka Soomaaliyeed ku nool gudaha koonfurta Soomaaliya. Haddaba rajada ugu weyn oo inta badan dadku ay ka qabaan helitaanka iyo hanaanka dowladnimo ayaa ku salaysan in qof walba oo Soomaali ah uu helo cadaalad dhammaystiran. Maxay tahay maqaamka gobolka Banaadir? Muxuu ra-iisul wasaaruhu marka hore ku diidanaa? Maxaana kalifo wakhtigan in lasoo xasuusto? Aan dadweynaha u sharaxo. Federalismka Soomaaliya ay ku dhaqmayso ayaa waxa uu ka koobnaa 18 gobol oo ay ku jirto Soomaaliya, waxa ay ku jirto gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir Soomaaliya uu ka mid yahay. Haddaba 18kii waxaa loo qorsheeyey in gobol walba uu yeelanayo maamul u gaara, dekad u gaara, eeraboor u gaara, ciidan u gaara iyo weliba wasiire u gaara. Banaadir ayaa waxay marti qaaday xukuumadda Soomaaliya maadaama ay tahay caasimadii waddanka. Aan kuu fasiro magaca Banaadir: waa gobol, caasimaddu waa Muqdisho, magaaladu waa Xamar. Haddaba maadaama shanta Soomaaliya ay u dhaxayso, waxaa la go'aamiyey maqaam in loo sameeyo qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadirna loo dhiibo dad ka soo jeeda gobolada kale. La qaatay tilaabtii hore oo waxay ahayd in markaasi qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay guddoomiye ka noqdaan sidii lagu yaqiinay marka hore ee dad ka soo jeeda gobolada kale, sida degmo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho loogu dhiibay nin ka soo jeeda gobolka Puntland, waa deegaanada Puntland. Waxaana taa ay sabab u noqonaysaa in maqaamkii la doonayo in meesha la keeno. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ogolaaday in Banaadir State ee maamul ay noqon karto, maqaamkeedana la caddaynayo. Waa guusha koowaad. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey maqaamkii gobolka Banaadir in la caddayn doono. Maantana iyo maalmihii ugu dambeeyana shirkii arrimaha amniga ee Muqdisho ka socday waxaad arkayseen kursigii markii hore gobolka Banaadir waxaa ku matalaya madaxweyne Farmaajo, laakiin hadda gobolkii waxaa matalaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa guusha koowaad. Haddaba kursigii gobolka Banaadir waa la fadhiyaa, guddoomiyihii gobolkaa fadhiya. Kow, maqaamkii ogolaashadiisii ayaa la bilaabay, baarlamankii qaar ka midana way qanceen. Haddaba markii la samaynayo federalism iyo maamul u gaara Banaadir State, muxuu noqon karayaa? Dowladdu waxay ogolaatay si buuxda in maamulka gobolka Banaadir uu ka soo tashan doono, islamarkaana uu qoondayn doono, lana tashan doono odayaasha aqliga u saaxiibka ah ee gobolka Banaadir taariikh ahaan ka soo jeedo. Waxaa ka mid a dadka lala tashan doono, hadduu Alla idmo, dadka degan duleedyada magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir yaa degan? Yaa degan degmada Balcad? Yaa degan Jowhar? Yaa degan Afgooye? Yaa degan Kaxshiqaaleed?
Oo inta badan duleedkeeda ku taalla, waa degmooyinka iminka soo kordha weeyaane. Haddaba dadkaasoo idil ayaa lala tashanaya. Waxaa ugu horeeya beelweynta Mudulood, waxaa ku xiga beelweynta Habargidir, waxaa ku xiga shanta Soomaaliya ee ku nool gobolka Banaadir. Shantooduba waxay diyaar u yihiin curadka beesha Hawiye in ay tixgeliyaan. Haddaba beelweynta Hawiye curadkoodu waa hoggaanka ra'iisul wasaaraha iminka talada haya. Haddaba haddii lagu wada heshiinayo maqaam dhammaystiran, haddii la isugu imaanayo kursigii nabadda, haddii nabad kor loo qaadayo, haddii la doonayo in qaraxa la istaajiyo, miyaynan habboonayn nabadda koowaad inaynu eegno? Kow, maxay tahay nabadda koowaad? Waxay ku salaysan tahay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Labo, in tixgelin loo sameeyo qof kasta oo ku dhaqan gobolka Banaadir, Jileec ilaa Jareer. Waxaa la tixgelinayaa dadka midabkoodu uu cad yahay, reer Xamarka loogu yeero, ee ku nool degmooyin ka mida magaalada Muqdisho. Ha xaqirin dadka Banaadiriga ah, waxay ku nool yihiin Xamar Weyne, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Xamar Jajab, Shibis, Shangani iyo qaybo ka mida degmada Cabdicasiis, qaybaha duleedka xeebta xigta weeyaane. Haddaba degmooyinkaasi dadka ku nool iyo weliba beelweynta Shiiqaal miyaynan xaq u lahayn inay qayb ka noqdaan? Haddaba gobolka ha isisiin adigu ma lihid, gobolka yaan la isisiin annagu ma lihin. Gobolka shanta Soomaaliya ayuu u dhexeeyaa, laakiin xaqu u leeyahay maqaam dhammaystiran inuu helo. Dib u eg taariikhda Soomaaliya, qof walba oo Soomaali ahna taariikhda bog ayuu uga qoran yahay, ra'iisul wasaare walbana taariikhdiisa bog ayuu uga qoran yahay. Cumar Cabdirashiid oo ah ra'iisul wasaarihii xukuumaddii dhacday ayaa waxa uu qayb ka noqday ama uu galay bogga mugdiga ah ee taariikhda Soomaaliya. Isagoo ra'iisul wasaare ahayn ayuu dowladdii faraha la galay, wuxuuna taariikhda ka galay qaybta Soomaalidu ugu yeerto mugdiga aan dhammaystirka lahayn. Taariikhda Soomaaliya qayb ayuu ka yahay, laakiin waa qaybta mugdiga hadduu Alla idmo dib loo yagleeli doono. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qayb weyn ayuu ka qaatay, waayo wuxuu ka hortegay ama uu tusay awooddii ay lahayd Kenya, isagoo ishor istaagay dhaqaalaha ugu badan Kenya halkay ka heli jirto oo ahaa meesha qaadka iyo qaadka u imaanaya magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh, taariikh ayaad leedahay. Sidoo kale Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana wuxuu noqonayaa dadka taariikhdu ay xusto, maadaama dowladdiisu ay awood u yeelatay in magaalada Muqdisho laga yagleelo hawada Soomaaliya. Hadda Muqdisho ayaa laga xakumayaa hawada Soomaaliya. Taariikhdeeda anigu ma dafiri karo, adigu ma dafari kartid, Soomaali ma dafari karayso, mana diidi karayno guusha muuqata ee xaqiiqda ah. Xukuumaddanna waxay ku guulaysatay alla ka sokow xukuumadda waxaa iskale Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu keenay magaalada Muqdisho qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha soo mara guud ahaan hawada Soomaaliya. Waxaa meesha ka bixi doona magacaygu waa Somalilander. Waxaa meesha ka bixi doona Puntland baa la yidhahdaa, hawadeeda Qatar ma soo kormari karto ama diyaarad hebel hawadeenna ma isticmaali karto. Waxaa meesha ka bixi doona magacaygu waa Galmudug, diyaaraddeedu ma soo kormari doonto. Waxaa meesha ka bixi doona Jubbaland baa la yidhaahdaa, diyaaradeenna ma soo kormari doonto. Guusha waxay noqonaysaa mid ka bilaabata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba haddii magaalada Muqdisho layrkii lagu hagaya hawada Soomaaliya lagu soo xiro, maxaa diidaya xaqiiqda rasmiga iyo guusha inaynu wada ogaano? Baarlamaanka miyaa maanta tuuraya ra'iisul wasaare soo badbaadiye ku dhowaad 400 oo maxaabiisa? Ma baarlamankaa tuuraya maanta ra'iisul wasaare hawada Soomaaliya maanta laga hagayo magaalada Muqdisho? Ma baarlamankaa tuuri karaya in wasiiro u dadaalay ummadda Soomaaliyeed oo weli gacmaha is haysta? Ma baarlamankaa tuuri karaya? Ma Banaadirtii u ilmaynaysay jiritaanka dowladda Soomaaliya ee maanta miyaa la xaqiri karaya? Shacabka Muqdisho miyaynan ahayn Waddani? Miyaynan xaq u lahayn inay labistaan? Soo xiro labis qurux badan iyo ogolow labis qurux badan inaan xirto, iyo ogolow cadkayga hilibka qayb ka qaado, anna aan qayb ka cuno. Raashinka qaadada aad ku cunayso hadday dahab tahay, anigu luul baan u qalmaa, waayo waxaan ahay caasimadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya ayaan ahay. Waxaan ka soo jeedaa Banaadir, magacaygu waa Banaadir, Muqdishaa laygugu yeeraa, muraayadii Afrika ayaan ahaa. Kenya ayaa iga baqi jirtay, Etoobiya ayaa iga baqi jirtay, muraayadii Afrika ayaa laygugu yeeri jiray. Haddaad Boosaaso ay dhisan tahay, Muqdisho maxaa ka ilmaysiiyey? Qaraxa Muqdisho maxaa sabab uga dhigay mar walba inuu soo noqnoqdo? Qofka isqarxinaya muxuu u noqday qof ka soo jeeda gobollada kale? Maxaa loo waayey qof gobolka Banaadir ka soo jeeda oo naftiisa isku qarxiya? Miyaana loo eegayn xitaa arrintan argagixisada inay tahay mid qabiil ku salaysan? Maxaa gubaya Muqdisho? Hooyada Soomaaliya maxaa ka soo saaraya guryahooda? Maxaa loogu amrayaa hooyada Soomaaliya ama Muqdisho joogta in gurigeeda xoog looga saaro? Maxaa kalifaya in ay dowladdu xushmee weydo hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliya oo iyagu gurigooda ku sugan?
La geeyo qalab baabi'iyo guryahooda ama lagu amro inay guriga ka soo baxaan oo la baabi'i doono, dowladduna ay la wareegayso. Haddaba intaasoo dhan uma qalanto Muqdisho, waayo Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Haddaba maqaamka koowaad ee gobolka Banaadir ayaan kuu micnaynayaa. Beelweynta ugu awoodda weyn koonfurta Soomaaliya, alla awood lehe, waxa weeyaan beelweynta iminka hubkoodii uu gaarayo 88% ee dalka kula dagaalamay adigu fara badan sida beelweynta Hawiye, mudnaan ayay naga mudan yihiin. Hawiye waa dadkii aas-aasay ama yagleelay dowladda iminka lagu taladeeda la hayo. Beelweynta Daarood waxay ku guulaysteen in Soomaaliya ay hogaamiyaan 21 sano, xaq bay u leeyihiin. Jareerweyna xaq u leh, Raxaweyn baa xaq u leh, qof kasta oo Soomaali ah ayaa xaq u leh maqaamka gobolka Banaadir inuu qayb ka qaato jiritaanka dowladnimona uu sare u qaado. Haddaba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa markii uu guushan gaaray kadib, qaar ka mid a warfidyaenada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho waxay ii xaqiijiyeen in ra'iisul wasaaraha guushiisa maanta ku salaysan in qaybo ka mid a baarlamanku ay waayaan ama ay isku khilaafaan oo fikirkii markii hore ee ahaa ra'iisul wasaaraha la tuuro laba uu qaybsamo inay tahay guul ballaaran oo usoo oyado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbaad joogtaan, u sacbatuma nabadda iyo horumarka ka jirta gudaha Soomaaliya, oo danteennu ha noqoto Soomaali wada jir ah iyo hanaan dhammaystiran. Aan ku xasuusiyo mar kale haddaba, aan ku xasuusiyo mar kale shirkii maanta golaha baarlamanka ay weliba uu daha ka furay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qorshihiisu wuxuu ahaa in lagu soo bandhigo qaar ka mid a ajandaha la hordhigi doono baarlamanka, oo ay ugu horeyso ajandaha mooshinka ka dhanka ah xukuumaddii Xasan Cali Khayre, oo tiradooda marka hore baarlamanku ay gaaraysay ku dhowaad 200, laakiin iminka iyagoo 80 ay maanta u qaybsameen toddoba qaybood. 80 xildhibaan ayaa toddoba qaybood u qaybsamay, qayb walbana waxay la soo jeesatay go'aan shalay lagu ogaa mooyaane go'aan kale. Haddaba arrintu waxay noqotay in dowladdu mar kale ay ku guulaysato khilaafkaasna ay kaga faa'iidaysato xukuumaddii jiritaankeedii hore uu ahaa horumar, hanaan iyo weliba sinaan, laakiin baarlamanka qayb ka mid ay doonayeen in dib loogu noqdo nin jeclaysi iyo weliba hantida qaranka Soomaaliya oo loo isticmaalo si aan waafaqsanayn nidaamka guud. Soomaali meel walbay joogtana guushana waxay u tahay guul aad u ballaaran oo ku salaysan soomaalinimo, qadarin shacab iyo weliba hanaan dowladeed oo dhammaystiran. Haddaba guushan aynu u dabaaldegayno ee ah xukuumaddu inay isku khilaaftay kahortaga xukuumaddan inay isku khilaaftay weeyaan baarlamanka kahortaga iyo burburinta xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa ah guul inta badan shacabka Soomaaliyeed aynan marnaba iloobi karaynin. Waxaan xusayaa mar kale in Banaadir State maanta golihii baarlamanka hortooda laga ogolaaday maqaamka Banaadir State in la yagleelo, laakiin loo marayo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Taabid ayaa maanta wuxuu la soo baxay weji ka farxiyey shacabkii Soomaaliya ee maanta daawaday, waayo khudbaddii ugu horreysay gudoomiyaha gobolka uu ka jeediyey xarunta baarlamanka ayuu ku sheegay in intaasoo milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku sugan Muqdisho la yidhaahdo ma lahan maqaam. Maxaa diidaya? Waxaa lagu saleeyey maqaamkaas inuu noqonayo mid dowladaysan, waxayna taas sabab u noqotay in mooshinkii ka dhanka ahaa Xasan Cali Khayre ay u kala jabaan laba qaybood: qayb hanti isku dagaasha, qayb gobolka Banaadir maqaamkoodii isku dagaasha, iyo qayb nidaamkii guud, iyo qayb iyagu ay ka soo baxdo habaarka dowladda Soomaaliya mar walbaba uga imaanayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa si gaara loo habaarayay baarlamanka, iyagoo laga codsanayay qof kasta oo baarlamanka ka tirsan inuu u hoggaansamaado xaqiiqda rasmiga ee ku aadan in xukuumaddu ay noqoto xukuumad u dhammaystiran dhanka baarlamanka iyo wasiirada mid 100% ah. Laakiin guushani waxay noqonaysaa ducada shacabka mid ku timid, ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan ay guul ku gaarayso. Aniga waxaan ahay nin suxufi ah, waxaan ballan qaaday shacabka Soomaaliyeedna u soo bandhigay, uma gafi doono qabiil, dantaydu ma aha burbur qaran, guushaydu waa dowladnimo, hanaan dowladnimo ayaan jeclahay, waayo adaa soo qaxay, anaa soo qaxay, baahida dowladnimona adigaa u baahan, anigaa u baahan, Soomaali weyn ayaa u baahan. Dantaydu waxa weeyaan inaan soo bandhigo runta ka daboolan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ka mid a? Ma qaadan doono nidaam qabiil, ma doonayo inaan u gafo shakhsi Soomaali ah, mana liidi doono siyaasi ummaddiisa u istaagay. Waxaan soo bandhigayaa runta alla uu igu og yahay, waxaana arrinta shacabka Soomaaliyeed ee haysata u ballanqaadaya xagardaamo walboo loo maleego inaan runta ka hor istaagi doono. Waxaan diidayaa oon doonayaa anigu inaan Soomaali mid ah aan helo ayaan doonayaa. Waxaan diidayaa khilaaf, waxaan diidayaa qabiil, waxaan diidayaa isqabqabsi, qaraxa ayaan necbaystay. Waxaan doonayaa Soomaaliyo mida, Muqdishaan u xiisay. Waxaan doonayaa gobolladii waddanka inaan meel walba aan maro. Soomaaliyo mida ayaa ii qabiila. Waxaana nasiib wanaaga in shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya badankood ay isku saadaaliyeen, wakhti ayay siiyeen inay ogaadaan anigu Soomaali cidda aan ka ahay, laakiin waxaan ku guulaystay in ayna Soomaalidu xaqiijin karaynin in aan Soomaali waxaan ka ahay, ummadda Soomaaliyeedna ay isku dayaan, laakiin la keeni waayey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, magacaygu waa Saxafi, runta ayaan sheegaa, kama gambado xaqiiqda, ma diido runta, ma daboolo wixii xaqiiq ah. Runtiina waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda waxay ku qaldan tahay aan soo bandhigi doono, waxay ku saxan tahay ayaan u dabaaldegayaa, wax walbo wanaaggu ku jira ayaan hormarinayaa. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya inaanan dabooli doonin wixii xaqiiqo ah. Dowladda wax walbood adigu ka tabanayso waan kuu soo bandhigayaa. Ila soo xiriir, fariintaada ku soo qor wanaag iyo xumaan midda aad adigu doonto. Haddaan qabyaalad ka dareemo hadalkaaga waan kuu ducaynayaa, waayo waxaa tahay qof Soomaali ah, muddo dhowr iyo 20 sano ah ayuu qabiilku xididkaadu galay. Haddaad oydo oo aniga canaanato ama aad ii hanjabto, waxaan kaa qaadayaa fikir wanaaga, waayo ilinta waxa kaa keenay waxaad diidan tahay inaan Soomaaliyo mida u halgamo, waayo waxaad u ilmaynaysaa waxa weeyaan wejigayga quruxda badan inaad ka dhigto weji qabiil, mugdi iyo weliba xanaan foolxumo badanna dhan walba oo fayskayga kamida uu yeesho. Soomaaliyo mida ayaan ku dadaalayaa. Haddaad igu farxdana waa guul, haddaad ii carootana waa guul, haddaad ii hanjabtana waan ku farxayaa, waayo Soomaalinimo ayaan anigu hanjabaadaasi ku mutaystay. Adaa jecel Soomaali, anaa jecel Soomaali, Soomaali waa la wada jecel yahay, laakiin qabiil baa jira. Soomaaliyay hala yaabin commentska qaldan haddaad aragto, waayo Soomaalidu awoowe, aabe, adeer, dhammaantood qabiil ayaa daashaday. Markaad aragto qof aflagaadeynaya qofka barnaamijka wada sida suxufiga iyo weliba shacabka kale fikradoodu ay wanaagsan tahay, ha u caroonin, waayo gobolka uu doonayo in laga hadlo ayaa laga hadli waayey. Ha u caroorin, waayo siyaasiga uu doonayo in laga sheekeeyo ayaa laga sheekey waayey. Ha u caroorin, waayo wuxuu doonayaa in ummadda Soomaaliyeed qabiil dib loogu celiyo. Ku farax qof walba markaad aragto, u sacabatun, commentiskaagana uga dhig mid wanaaga. Kii caytamaya u ducee, kii hanjabaya xasuusi adduunku inuu yahay wareegto yaroo kooban, maalin aaqirana ay sugayso. Qofkii hanjabaya u sheeg in Soomaali maanta awoodoodu ay tahay mid dhammaystiran oo qofna qofka kale u hanjabi karaynin. Qofka doonaya inuu sare u qaado Soomaalinimo, dhiirigeli, maskax, maal iyo weliba fikir walba oo aad isleedahay waa lagu wanaajin karayaa, waayo Soomaali oo mida ayaa qof walba wanaag u ah. Waxaan ka xishoodaa mararka qaar inaan tix raaco kommentisyada qaarkood oo laygugu muujiyo in aan ahay qof ka baxay xadkii loogu talagalay. Mararka qaarna waxaa laygugu yeeraa in aan beeshayda iyo dadkayga aan difaaci waayey oo aan danaha guud ee Soomaaliya aan raadinayo. Waxaan u sheegaa magaca saxafinimo markaan qaadanayay kuma qaadan lacag darteed, uma qaadan buushgarayn ay ehelkaygu ay siiyeen, uma qaadan dadka qaarkii sida ay ka aaminsan yihiin, dhaqaale kuma qaato. Waxaan doonayaa oo qura Soomaali mida iyo midabkayga oo dhammaystiran. Waan kugu farxayaa wanaaggaaga, wanaagga ku farax, waayo maanta baarlamanku waxa ay si toosa u muujiyeen Soomaalinimo dhammaystiran, waayo waxaa lagu guulaystay qaybo ka mid ah golaha baarlamanka inay ku kala jabaan xilka in laga qaado Mudane Xasan Cali Khayre. Saacad walba wuu isbedeli karaa warka, guusha maantana waxay socon kartaa saacado, sanooyin iyo wax lamida, laakiin ha xaqirin markay baarlamanku guulaystaan. Ha u doodin qof aan doodaada aysan ku socon, hana uu hunguriyeynin wuxuu tankaagu ahayn. Waxaan aad u jeclahay oo aan aad uga helaa, muhiimaddeeduna ay tahay Soomaaliyo mida. Ku farax astaantayda. Waxaan ku rajaynayaa guul, waxaana kaa codsanayaa codsi iyo weliba tixgelina ii ah inaad muuqaalkan aad sheergarayso. Hadday Soomaalinimo aad u sheergaraysana guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in Soomaalinimadu aynan ahayn afka iyo shaatigaaga oo ay tahay jiritaanka guud. Fadlan markaad sheergaraynayso ku sheergaree magaca guud ee Soomaalinimo si ay arrintu u noqoto mid dadaal lixaad leh oo weliba kaalin aad u muhiimana waafaqsan. Adoo faraxsan, anoo faraxsan, waxaan u wada rajaynaynaa dhammaanteen xukuumadda Soomaaliya inay noqoto mid hanata nabadda guud ee Soomaaliya, hanaanka dowladnimo iyo weliba sinaanta. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo naxariis iyo farxad aad u qaaliya oo qof kasta oo Soomaaliya ah uu rajaynayo. Markaan farxo ummaddaa farxda, markaan qoslo ummadda ayaa qososha, markaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigo nabad dadka ayaa ku farxa, waayo hanaanka guud ee la doonayo ayaa ah in farxadda qof walba oo Soomaali ah kaalintiisa uu ka qaato. Haddaan kaligay farxo natiijo ma jirto, haddaa laakiin farxadda aad igala qayb qaadato natiijo wanaagsan ayaan ku hayaa. Waa saaxiibkeen Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya intaynu adduunyada mar labaad ku kulmi doono. Saacad walba malaga ayaa taagane. Waxaan idinku dhaafayaa Soomaaliyay guul, hanaan iyo dowladnimo ayaa annagoo idilna wada deeqda. Bye bye.